Bariga Dhexe sanooyinkii u dambeeyey magacani in badan ayuu dhegahaaga ku soo noqnoqday. Waa mid ka mida goobaha ugu badan ee ay ku hardamaan badi dalalka ugu awoodda badan adduunka, meel xasaasi ah oo ay sirdoonnada caalamka oo dhan ka howlgalaan. Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay meesha ay ka curatay xadaaradda aadamuhu, waana meesha ay ka soo jeedaan badi nebiyadii uu Alle soo diray kuna aasan yihiin faraacintii, xadaaraddii Baabiliyiinta, Roomaankii, Farisiyiintii, khilaafooyinkii Islaamka, dowladdii Cusmaaniyiinta iyo dhammaan quwadihii soo maray adduunka. Waxaa saldhig iyo fagaare u ahayd mandiqadda loo yaqaano maanta Bariga Dhexe. Waa halka uu ku soo degi doono Nebi Ciise calayhi salaam. Waa meesha la saadaalinayo inay ka soo baxayaan Ya'juuj iyo Ma'juuj, waana halka lagu dilayo Masiixudajaal. Haddii aynu si kale u dhahno, Bariga Dhexe waa meesha ay ka bilaaban doonaan calaamadaha ugu waaweyn ee bilowga u ah dhammaadka adduunka. Haddaba aynu muuqaalkeenna maanta ku dul istaagno Bariga Dhexe, dalalka uu ka kooban yahay, taariikhda uu la gaarka yahay, diimaha ugu badan ee ka jira kuna loolama, iyo sidoo kaleba dhacdooyinka Muslim iyo gaalaba ay sugayaan in Bariga Dhexe uu fagaare u noqdo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461. Bariga Dhexe waa gobol juqraafiyeed ka kooban jasiiradda Carabta, dhulka la isku dhaho Shaam, Turkiga, Masar, Iiraan iyo Ciraaq. Dhulbixiyanadii iyo taariikhyahanadii reer galbeedka ayaa u kala qaybiyey Eshiya saddex qaybood oo kala ahaa: Bariga Dhow oo ka bilowda badda Mediteraneanka ilaa Gacanka Faaris ama Gacanka Beershiya, Bariga Dhexe oo isaguna ka bilaabanayay Gacanka Beershiya ilaa koonfur bari Eshiya, iyo Bariga Fog oo ah waddamada ku teedsan badweynta Basifiga. Adeegsiga ereyga Bariga Dhexe waxa uu si rasmi ah u bilowday ka hor dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo ay adeegsan jireen taliskii ciidamada Ingiriiska ee Masar ku sugnaa. Wuxuu ereygan koobayey dalalka Turkiga, Qubrus, Siiriya, Lubnaan, Ciraaq, Iiraan, Israa'iil, Daanta Galbeed, Marinka Gaza, Jordan, Masar, Suudaan, Libiya, Boqortooyada Sacuudiga, Kuweyt, Yeman, Cumaan, Baxrayn, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Sannadkii 1902-dii ayuu ereygani noqday mid si weyn loo adeegsado, xilligaas oo ninkan oo la odhan jiray Alfred Mahan uu adeegsaday ereygan si uu u calaamadeeyo aagga u dhexeeya dalalka Carabta iyo Hindiya. Intii lagu jiray wakhtigaasna waxaa cirka isku shareertay loolankii u dhexeeyey Ingiriiska iyo Ruushka oo uu mid walba ku doonayey inuu mandiqadda saameyn xooggan ku yeesho. Loolankan ama xifaaltankan ayaa loo bixin doonaa Great Game ama ciyaartii weynayd. Cabbirka dhul ahaaneed ee Bariga Dhexe waxaa lagu qiyaasaa 7,207,575 kilomitir oo isku weeran. Dadka ku noolna waxay tira ahaan gaarayaan 371 milyan oo qof oo ku kala hadla wax ka badan 60 luuqadood oo kala duwan. Bariga Dhexe waxa uu dhacaa halka ay isaga xidhmaan Afrika, Awraasiya, Badweynta Hindiya iyo badda Mediteraneanka. Taariikh ahaan dhulkan waxaa ka soo ifbaxay saddexda diimood ee la isku dhaho Ibraahimiyada ee kala ah Islaamka, Kiristanka iyo Yahuudda, waxaana ku yaala goobahooda muqaddaska ah. Muslimiinta waxa ugu yaala Bariga Dhexe Kacbada aynu dhankeeda u tukanno, masaajidka Nebiga, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo masaajidka Al Aqsa. Kiristankuna waxay ku leeyihiin Bariga Dhexe kiniisadda loo yaqaano Kiniisadda Qiyaamaha, halka Yahuudduna ay ku leeyihiin Western Wall ama Derbiga Galbeed oo ah derbi dhankooda muqaddaska ah. Taariikhda adduunka oo dhan, Bariga Dhexe wuxuu ahaa xarunta ugu weyn ee arrimaha adduunka, meel istaraatiiji ah dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba. Mandiqadan ayaa si weyn loogu yaqaanay inay fagaare u tahay dhalashadii ilbaxnimada.
Xadaaradihii adduunka ugu horreeyey ee kala ahaa xadaaraddii Soomariyiinta ee Baabil iyo Faraaciintii Masar waxay labaduba ka soo jeedeen dooxada Niil ee dhacda Bariga Dhexe. Kadib waxaa xigtay casrigii Roomaanka iyo Farisiyiinta, oo Farisiyiintu waxay ka bilowdeen dalka maanta loo yaqaano Iiraan, halka Roomaanka oo ka jiray galbeedka uu dhaqaalahooda iyo ilbaxnimadooda ugu xooggan ku tirsanayd Bariga Dhexe, waxayna ku lahaayeen fariisimo ciidan oo ay kula loolamaan Beershiyaanka ama Farisiyiinta. Kadib waxaa la gaaray xilligii Islaamka oo qarniyo badan ka ahaa mandiqadda Bariga Dhexe quwadda ugu xooggan ciidan ahaan, ilbaxnimo ahaan iyo aqoon ahaanba. Ka soo bilow xilligii Nebi Maxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, khilaafadii Muslimiinta, dowladihii Islaamka ee kala dambeeyey sida dowladdii Umawiyiinta, Cabbaasiyiinta iyo Cismaaniyiinta, intuba waxay qarniyo isku dhiibayeen gacan ku sarraynta Bariga Dhexe iyo adduunkaba. Waxaana xilligaas ilaa laga soo gaaro dagaalkii koowaad ee adduunka ay ahayd mandiqadani tan go'aamisa qofka hoggaaminaya adduunka oo dhan, oo boqortooyada ku gacan sarraysa Bariga Dhexe ayuu adduunka oo dhan hoos imaan jiray.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaad. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Bariga Dhexe ee aynu hadda naqaan wuxuu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka kadib, markii boqortooyadii Cismaaniyiinta oo isbahaysi la ahayd quwadihii dhexe ay jebiyeen boqortooyadii Ingiriiska iyo xulafadoodii, una kala qaybsameen dhowr dowladood oo kala duwan, kuwaas oo markii hore hoos imaanayay Ingiriiska iyo Faransiiska. Dhacdooyinka kale ee qeexaya isbeddelkan waxaa ka mid ahaa aasaaskii gumaystaha Israa'iil 1948-dii iyo bixitaankii quwadihii Yurub, gaar ahaan Ingiriiska iyo Faransiiska, dhammaadkii 1960-kii. Qarnigii 20aad Bariga Dhexe ayaa mar kale xudun u noqday dhaqaalaha adduunka. Wax soo saarka batroolka iyo saliidda dabiiciga ah ayaa la bilaabay sannadkii 1945-tii, waxaana dalalka Sacuudiga, Iiraan, Kuweyt, Ciraaq iyo Imaaraadka laga helay xilliyadan saliid aad u badan. Keydka saliidda ee la qiyaasay, gaar ahaan kan Sacuudiga iyo Iiraan, ayaa ka mida keydadka ugu badan adduunka. Ururka caalamiga ah ee saliidda ee loo yaqaano OPEC ayaa waxaa u badan dalalka Bariga Dhexe. Intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, Bariga Dhexe wuxuu ahaa masraxa halgan fikradeed ee u dhexeeyey labadii quwadood ee xilligaas loolamayey. Maraykanka ayaa dhinac ka doonayey inuu ka leexiyo dalalka Carabta ee hodanka ku ah gaaska dabiiciga ah saamayntii Sofiyeetka, halka Midowgii Sofiyeetkuna uu xifaaltan ugu jiray sidii uu saamayn ugu yeelan lahaa mandiqadda. Marka laga soo tago sababaha siyaasadeed, waxaa sidoo kale jiray rabitaan ay doonayeen quwadahan waaweyn si ay u helaan faa'iido istaraatiijiyadeed iyo mid dhaqaale oo ay gobolka ka helaan. Sidoo kale gobolka waxaa laga helaa saddex meelood oo laba meel keydka saliidda adduunka oo muhiim u ah dhaqaalaha dunida. Haddii aynu eegno dhaqaalaha Bariga Dhexe iyo sida lagu kala awood badan yahay, saddexda dal ee ugu dhaqaalaha badan Bariga Dhexe marka la eego GDP-ga waxay kala yihiin Sacuudiga oo kaalinta koowaad ku jira, GDP-giisana lagu qiyaaso 1.62 trilyan oo dollar, Turkiga oo kaalinta labaad ku jira laguna qiyaaso GDP-giisa 1 trilyan oo dollar, iyo dalka saddexaad oo ah gumaystaha Israa'iil oo isagana GDP-giisa lagu qiyaaso 539 bilyan oo dollar. Marka laga hadlayo GDP-ga qof ahaaneed, waxaa kaalinta koowaad ku jira Qatar oo uu qofkiiba GDP-giisu yahay wax ka badan 83,000 oo dollar. Marka la eego dhaqaalaha ka soo xirooda dalxiiska oo ay dalal badan oo adduunka ah ku tiirsan yihiin, haddana Bariga Dhexe marka laga reebo Qubrus, Turkiga, Masar iyo Lubnaan, dalalka kale ma lahan dhaqaale xooggan oo uga soo xirooda dalxiiska, ama haddii aynu si kale u dhahno, ma jiraan dalxiisayaal xooggan oo soo booqda badi dalalka Bariga Dhexe. Sababaha ayaa loo tiiriyaa dhowr waxyaabood, sida in dalalkan badankood ay bulshooyinkoodu yihiin kuwo muxaafid ah, iyo sidoo kale in mandiqadda uu ku badan yahay qalalaasaha siyaasadeed oo dalal badan ragaadiyey sannadihii lasoo dhaafay. Laakiin waxaa jira dadaallo ay sanooyinkii u dambeeyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Jordan ay ku doonayaan inay soo jiitaan dalxiisayaal, iyaga oo horumarin ballaaran ka samaynaya goobaha taariikhiga ah ee dhaca dalalkan, sidoo kale sameeyey kaabayaal badan oo lagu xoojinayo dalxiiska. Haddii aynu soo aragnay taariikhda iyo heerka dhaqaale ee mandiqadda, aynu markan milicsanno dagaaladii ugu waaweynaa ee ka dhacay Bariga Dhexe muddooyinkii u dambeeyey. Aynu ka bilowno dagaalkii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil. Iska horimaadkan ayaa socday ilaa 1948-dii, wuxuuna sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 100,000 oo qof. Dagaalka sokeeye ee Suuriya, dagaalkan ayaa isaguna socday ilaa 2011-kii, wuxuuna sababay inay ku barakacaan in ka badan 10 milyan oo qof iyo dhimashada in ka badan 400,000 oo qof. Dagaalada Yeman, dagaalkan sokeeye ayaa socday tan iyo sannadkii 2014-kii. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, dagaalkan wuxuu dhacay 1980-kii ilaa 1988-dii, wuxuuna sababay khasaare nafeed iyo dhaqaale oo aad u ballaaran. Dagaalkii Khaliijka oo isaguna dhacay 1990-kii ilaa 1991-kii. Dagaalkii Ciraaq, dagaalkan wuxuu dhacay 2003-dii ilaa 2011-kii, xilligan oo uu Maraykanku si gardarro ah ugu soo duulay dalka Ciraaq, wuxuuna geystay burbur dhaqaale iyo khasaare nafeed oo aad u baaxad weyn. Dagaalkii Afghanistan, dagaalkan oo lahaa laba weji, mar wuxuu u dhexeeyey Afghanistan iyo Midowgii Sofiyeetka, kaasi oo dhacay 1980-kii, iyo dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Daalibaan oo isaguna socday 2001-dii ilaa 2021-kii. Dagaalkii 6da maalmood ee 1967-dii, dagaalkan waxa uu keenay in Israa'iil ay jebiso saddex ciidan oo Carbeed, dhulna ay xoog kaga qabsato. Dagaalka hadda ka socda Gaza oo bilowday 7-dii bishii 10aad sannadkii 2023-kii, ilaa haddana geystay dhimashada in ka badan 41,000 oo qof, halka dhaawacuna uu gaarayo 100,000 oo qof. Sidoo kale dagaalkan ayaa sababay isbeddello dhaqaale iyo siyaasadeed oo adduunka oo dhan gaaray, waxaana ilaa hadda isha lagu hayaa qaabka uu ku soo idlaanayo iyo inuu barbilow u noqon doono dagaallo waaweyn oo adduunka ka qarxa. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.